Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xoolihii dekedda magaalada Berbera ka dhoofay Jidda ku xanibnaa inay xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaal badan ay gashay ay sii daysay. Bal ka waran arrinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadalkaasi inta aanan ka jawaabin, waxaan hadalkayga nuxurkiisu yahay inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahad lehe. Odayaasha, madaxda, xildhibaanada, wasiirada beelaha Direed ee sida cad ee raganimadu ku jirto, ee walaalnimadu ku jirto, ee waayeelnimadu ka muuqato uga hadlay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, una badheedhay inay madaxweynaha Maxamed Farmaajo u sheegaan inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland waddan la midoobay kana xorriyad horreeyey, maantana 91-kii goostay qadhaadh dagaal qadhaadh ka bacdi. Nimankaa waxaan leeyahay waanu idiin ognahay, walaalahaya baad tihiin, waanu idiin soo ducaynaynaa, baaraka allaahu fiikum ayaannu idin leenahay. Aniga oo ah Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, kuna magac dheer Sheekhal Axmar, kana mid ahaa raggii shirkii beelaha Direed ee Addis Ababa ka dhacay madaxdii joogtay ka mid ahaa, waxaan leeyahay waannu idinka filaynay, waa abaalkaynu isku lahayn, halkaa ka wada. Taasaan ka horraysiinayaa. Inan ka lihina ha la jaan qaado beelaha Direed. Kursigu ku fadhiyaana waa beelaha Direed. Waxa la yaalo wuxuu sii daayey iyo waxay sii dayn karayaanna ma jirto, simply because dalka boqortooyo weeye, boqor baa ku jira. Dekadu adhigu ku xidhnaana waxay ahayd Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya. Nin aan anaa sii daayey aflagaaday ku tahay Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya iyo boqorka noo sii daayeenu mahadda u hayno. Intaasaan isagana leeyahay, iska dadkaa ku daba faylkuu madaxdaa ee ka badheeraya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqon nidaroonka kiciyey. Waxaa kaloon baraarujinayaa oo leeyahay nimanka reer Muqdisho ee deegaanka ah, waar markii horena Siyaad Barre idinku tumanayey, iminkana Farmaajo idinku tunto, maruun xineeya yeesha, idinkoo saddexa buu idinka dhex qaadee, bal maantuun soo ceshada madaxnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.